Goobaha loo dalxiis tago iyo weliba xeebta Liido oo ka mid ah goobaha dadka ay u damaasha tagaan ayaa la sheegayaa inay kusoo badanayaan dhalinyarada, taasoo la sheegay inay salka ku hayso xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsatay magaalada Muqdisho. Waryaheena Ismaaciil Xaaji Cabdallah ayaa warbixin uu kuurgalayo arrintaasi inoogu diyaariyey sida dhalinyaradu ay ugu damaasha tagaan xeebta Liido iyo goobaha kale ee magaalada Muqdisho.
Xeebta Liido ayaa waxay ka mid tahay xeebaha ay usoo dalxiis tagaan dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir, dadkaas oo isugu jira kuwa ka yimid qurbaha iyo kuwa joogay dalka. TV-ga Kalsan ayaa u kuurgalay xaaladda xeebta Liido iyo dadka imaanaya dareenkooda ku aadan siday u arkaan inay ku damaashaadaan xeebta Liido.
Xeebta Liido jawigeeda waa alxamdulilah. Isbuucii waxaan u imaanaa hal maalin oo Jimcaha, maalin Jimcaha dalxiis ugu imaanaa, waan ku baashaalnaa, micnaha rag iyo dumar. Alxamdulilah, waqtigeena qaaliga waxbaan ku bixinaa in aan ku baashaalno xeebta Liido.
Maanta waxaan usoo damaashaad tegey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay qaabka aan maanta u dabaalanayo ama aan u dalxiisayo maanta oo Jimco ah. Ma ujeedin bulshada Soomaaliyeed si ugu dabaalanayaan xeebta Liido. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay 100%.
Xeebta waa okay, waa muxum, waa laskiiga soo raaxaystagaa, booqasho waa almiinta noo tahay.
Marka ka baran bal, maadaama aa waayo soo joog ahayd oo dowladihii hore ogeed, ka baran marka farqigan iyo farqiga hore maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya nabad fiican hadda jirta, si hore waa dhaantaa, alxamdulilah.
Ugu faraxsana inay xeebta Liido imaado, gaar ahaan waxaa salaamaya shaqaalaha Kalsan TV meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo salaamaya dhalinyarada xeebta maanta timid. Dadka waxaan ku baaqayaa maqan inay wadankooda hooyo yimaadaan, waa meel fiican.
Waa ku faraxsanahay inay xeebta imaado, waayo waa dalkayga. Dalka hala imaado, barwaaqadana taalla. Isma dareenka maanta ma la koobi karo, waa faraxsanahay. Haa, dadka kasoo taga dheh bal ma fiicno waddankaaga barwaaqa hala imaado.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maanta xeebta Liido aan imaado. Adikana aad iyo aad baa ugu farax wadankeyga oo maanta anaa ku faraxsan. Dareenkeyga aad iyo aad waa faraxsanahay. Markii guriga joogay inta isku mid maaha. Isku mid maaha.
Guri markaa joogtid iyo markaa inta joogto noo kala qaad bal, noo kala macnay.
Markii guriga joogo dareen fiican ma soo galo, markii oo banaanka imaadan dareen fiican baa soo galo.
Aad waa umahadsan tahay. Waxaa muuqda ifafaalo nabadeed iyo dib u dhiska dalka, iyadoona inta badan dadka ay ku dhiiradaan sidii ay u sameyn lahaayeen ganacsiyo kala duwan oo horumar kusoo kordhiya caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.